Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa. Qodobada warkan waxaa ka mid ah tababar Wasiirka waxbarashada qaran ayaa kormeer ku sameeyey dugsiyada waxbarasho ee hoose iyo dhexe. Dalka Faransiiska ayaa soo dhaweeyey qaybtii ugu horeysay ee qaxootiga ee ka yimid dalka Jarmalka.
Kuwaas waxay haayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkana isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa booqasho howleed kusoo maray dhammaan dugsiyada waxbarasho. Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa isku diyaarinta galitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2015-ka iyo 2016-ka. Wafdigaasi uu horkacaya ra-iisul wasaaruhu waxa ay soo indhe-indheeyeen lix dugsi iyo xarunta tababarka xirfadaha ee dadka qaan gaadha ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano CFPA. Intii ay ku guda jireen booqashada wafdigu waxa ay u bogeen howlaha dayactirka iyo ballaarinta laga hirgashay dugsiyowga qaarkood. Gabagabadii waxa ay soo booqdeen dugsiga farsamada ee Liiga oo halkaasi laga wado sameynta kuraasta iyo masaska loogu talagalay dugsiyowga waxbarasho.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulfataax Suleymaan Aare baa la dhahaa. Entreprise-keygana Barwaaqa la dhahaa. Halkan waxaan joognaa waa CFPA-gi weeyaan. Chantier badanna waan soo dhammaynay. Imika halkan yar baa nagu hadhay, xaalxaalkii baa nagu hadhay. Saddex atelier bay ahaayeen. Saddexdii atelier phase finalkii baan ku jirnaa. Waana la soo booqdayna maanta. Prime ministerkii iyo ministre de l'éducation way noo yimaadeen, way eegeen shaqadeedu. Wallaahi dee aad bay iskaga fiican tahay. Ya haddeed wixii noo hadhayna adigu toddobaadka waan dhamaynayna haddii Ilahay idhaa. Waxaan soo dhisay toddoba iskool. Toddobadii waan soo wada dhameeyey. Kan baa ku toddoba, kana finalitegii buu joogaa. Ya kuwii Belbelaa iyo Jabuuti waan ka baxay. Xabaddan ateliyeyadan baa igu hadhay bes. Ateliyadana waxay dhammaanayaan toddobaadkan bay dhammaanayaan haddii Ilahay idhaa.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa gudoomiyey munaasabada lagu soo xidhay tababar u socday askarta ciidanka qalabka sida ee waaxda caafimaadka. Tababaradaasi oo ka dhacay xerada militari ee magaalada xarun goboleedka Dikhil waxaa ka qayb qaatay saraakiisha sarsare ee taliska ciidanka qalabka sida. Waa kan wariye Ciise Ibraahim oo noo soo diyaariyey faalada warkaas.
Magaalada Dikhil waxaa saaka lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabeeyey tababar ay ka faa'iidaysteen shaqaalo cusub ee waaxda caafimaadka ee ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi. Xafladaasi waxaa guddoomiyey taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, waxaana kasoo qayb galay oo kale Jenaraal Xasan Cali Kaamiil, Korneel Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidamada ilaaliyaha Jamhuuriga ah iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey brefeyga magaalada Dikhil Maxamed Sheekho iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis. Tababarkaasi waxaa ka faa'iidaystay 24 qof oo ay ka mid yihiin toddoba dhakhaatiira iyo 17 kale oo farsamo yaqaano sare. Waana markii ugu horeysay ee tababar noocan ah loo fidiyo xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka ee gobolka Dikhil, Lieutenant Colonel Indiris Cumar Ceeleeye, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in joogitaanka maanta ee taliyaha guud ay maraka ka tahay ahmiyadda gaarka ee uu siiyo dhismaha iyo kordhinta aqoonta ciidanka.
Waxa uu yidhi oo kale, isagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaasi, in ciidanka Dikhil uu kalsooni buuxda ku qabo taliska sare ee ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidamada Dikhil, Lieutenant Colonel Indiris Cumar Ceeleeye, ayaa sheegay in ujeeddada tababarkan ay ka mid tahay dhismaha jirka iyo in la siiyo fursad ay ugu adeegaan dadweynaha iyo ciidamadaba, gaar ahaan xagga caafimaadka. Ujeeddada ugu weyn waxay ay tahay in ay ka qayb qaadayaashu ka war helaan xaqiiqada hawshooda u taalla iyo waajibkooda militari. Intaasi kadib, 24kaasi qof ee ka faa'iidaystay ayaa loo dhaariyey hawshooda. Tobabarkan oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa suurageliyey kaalmada taliska sare ciidanka iyo tobabarlayaasha oo si hagar la'aan ay hawshooda uga soo baxeen.
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo munaasabadaasi tababarka lagu soo afjaray ka hadlay, waxa uu hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ciidamada tababarkaasi dhammaystay. Jenaraalku waxa uu ku dhiirigeliyey askartaasi in aqoonta iyo xirfadda ay ka kasbadeen sida ugu habboon ay ugu adeegaan qaranka. Jenaraalka hadaladiisi waxaa ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه. Xafladdan maanta waxaa weeye xaflad ka duwan xafladihii kale. Waxay kaga duwan tahay ciidanka maanta xafladooda la xidhayaay waxaa ugu dambaysay in la sameeyo xaflad ku saabsan xagga caafimaadka ciidanka. 1984kii baa ugu dambaysay. Intaa maxaa maanta dee ku xigta oo aan dib u bilaabaynaa in halkii hore ay ciidamadu joogi jireen, gaar ahaan caafimaadka iyo cidda kale oo dhan oo la mid a, inaan ku celina meeshii. Dakhtarka cusub ee ciidanka loo samaynayo, dakhtarka cusub oo ay noogu tabaruceen dowladda walaalaheena Jamhuuriyadda Suudaan, dowladdeennuna ay dakhtarkii ku soo wareejisay, magaciisa siisay. Waxtarkiisa waddankaa wada leh, laakiin magaciisu waxa weeyaan waa dakhtar militariya u furan dadka shacbigaana u furan. Waxaan maanta halkan isku nimidnay oo xafladihii hore kaga duwan tahay xafladdani waa halkayna ku dhici doonto arrin adag oo culus ay ku dhici, ammaano adag ay ku dhici doonto. Ammaanadaasi oon ugu talagalnay maanta gaar ahaan dakhtarada madiisaanada ah iyo inta kale kaalkaaliyayaasha noqon doonta, iyaguna mustaqbalka meel hore u socon doona hadduu la yidhaahdo. Marka waxaan culuse sheegayna waa dhaar. Dhaartu waxa weeyaan ammaano aada u adag lagu dhaaranayo magacii Ilaahay iyo kitaabkiisa Qur'aanka iyo rasuulkiisa magaciisa lagu dhaaranayo weeyaan, lagu hor dhaaranayo Ilaahay hortiisa lagu dhaaranayo. Raggaa maanta dhaaranayo waxaad ku dhaaranaysaani waa ballankii ciidanka, waa ballankii dakhtarka, waa ballankii dowladda, waa ballankii dadka shacbiga, waa ballankii dhalinyarta, waa ballankii mustaqbalka waddankeena iyo ciidankeena weeyaan. Annaguna marag Ilahay baan ka noqon doonaa, Ilaahayna wayna weydiin doonaa. Markaasu dhaarta aan sheegayna iyo ammaanada waxaan ku talagalaynaa, Allah hadduu idhaaho, inaan ku talagalona xajisanaa yaa ayaan idinku dardaari. Shayga keli aan ku qaban karnaa wuxuu noqon midnimo ayuu noqon doonaa, ikitiin ayuu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa unité buu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa alwaxda. Afkaa doontiin iskugu sheega, anigoo afafkeennii mid waxaan ku sheegi karaan ku cabiri karayo oo afafkeennii ka mid ah ku hadlaya, waxaan odhan midnimaan kusoo koobayaan.
Récipiendaire, sortez des rangs.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أقسم بالله العظيم.
أقسم بالله العظيم.
وبكتابه العزيز.
وبكتابه العزيز.
ودينه الحنيف.
ودينه الحنيف.
أن أكون جنديا مخلصا.
أن أكون جنديا مخلصا.
وفيا يخدم وطنه.
وفيا يخدم وطنه.
محافظا على أمن وسلامة الوطن.
محافظا على أمن وسلامة الوطن.
حاميا ومدافعا.
حاميا ومدافعا.
عن ترابه.
عن ترابه.
في البر والبحر والجو.
في البر والبحر والجو.
داخل وخارج جمهورية جيبوتي.
داخل وخارج جمهورية جيبوتي.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah askartaasi tababarkaasi uu soo dhammaaday ee ciidanka qalabka sida oo inooga waramay dhinacyada tababarkaasi uu ku sal lahaa.
Nous, jeunes recrues des services de santé des armées, nous nous engageons à servir loyalement notre patrie à travers les vertus militaires, la discipline, le courage, l'honneur et le dépassement de soi. Venus d'horizons différents, médecins divers, médecins, techniciens, infirmiers, sages-femmes, le mois de mai 2015, nous nous sommes rapidement adaptés à la vie en collectivité pour faire de nos différences une richesse commune, une solidarité de tout instant. C'est au fil de cette épreuve physique et intellectuelle, franchie avec succès, qui prend corps la première promotion de FETA.
Samirkiiyo dulqaadkana Rabbigeenu siiyey, adduunyadu la socotay, u saxeexday libintiyo ciidankeenna samawade Soomaaliya u hiliye. Kasokow Ilaahay aabbihii ugu sarreeyey xil ka saaran yahay ee amar laga sugaayo, adig iyo safkaagani kula suubin hawle ee sarsarkaaga joogaba, taliskayga siidkiyo saraakiishii koorkiyo susofisye MDR, salaan iyo kalgacalay sababada wadnaha iyo saablayda feedhaha saldhigeedu yahayo, duco lagu sargooyo, daacadi la socoto, hadaf ciidan sidato, safarkaagu waa guul, saxasaxadu waa roob, saadaashu waa nabad, sada loo daroorto sadrigaan ku hayniyo sadbursiima waa deeq, adna kuma saluugina, soodkaagaa nagu filan. Siilaydii dhaafaya haddaan mihigaadiyo milateerka dhammaan mas-uulkii u sarreeyey booliskooda hayow, waa mashaakil adduunyo sidaan maanka ku hayo. Maalintii Alla keenaba muuqaal gaaray sidataa, murti baa odhanaysa shalay maanta ha moodin, adna aabba ma moogin. Midka aan uga jeediyo balmugaabi warkaygoo hadduu maalfateer yaro mabda aad u daciifiyo mowqifkaaba la siiyey, nabadeennaa macaanuurkii uu is yidhaahdo isagoo muuta muutay dhabarkiisuna muuqdo, lugtu meelay ku daasho malka aanan lahayn oo mooro uuna tegayn iyo alayta la boyna soo maro, alayta la boyna soo maro, mas-uul baa u dhagdheeray warkiisaan maqalnaa. Haddayuu mid kaleeti tigibo moqor weyn intuu maalin ku dhuunto biyo weer ka malaastuu maqribu ka boqol u soo mooteeye yageer, mas-uul baa u dhagdheere warkiisaan maqalnaa, midhidh baa ku baxnaa. Dariiqii mikila amiskaka u meeshaa wuxuu soo mushaxaba muluq buu ku dhahay midigtaa ku dhignaa.
Anagoo kusii guda jirna warka dalka uu naga soo gaaraya, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Xasan iyo weliba wakiilka ururka qurbajoogta Mudane Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa maanta kala saxeexday heshiis lagu maalmarinayo xafiis u gaar ah qurbajoogta reer Jabuuti. Heshiiskaasi ayaa ka dhacay qolka shirarka ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana u joogay wakiilada qurbajoogta reer Jabuuti ee ku sugan qaaradaha Yurub iyo Ameerika iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaraddaasi arrimaha dibadda.
Waxaa kaloo heshiiskaasi ka qayb qaatay agaasimaha u qaabilsan iskaashiga dhinacyada badan Mudane Geele Idris iyo agaasimaha warfaafinta Mudane Muuse Maxamed Cumar. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxa ay u ogolaatay qurbajoogta reer Jabuuti inay xafuus ka furto Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo u fududeynaya inay ka qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee xagga horumarka ee dalka iyo meelmarinta mashaariicda bulsho dhaqaale iyo weliba mashaariicda maalgashi ee la xiriira siyaasadda xukuumadda ee ku aadan hoos u dhimidda saboolnimada. Ururka qurbajoogta reer Jabuuti ayaa ah mid madax bannaan oo ka shaqeeya samafalka iyo xoojinta xiriirka xukuumadda iyo qurbajoogta reer Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti sida dunida inteeda kale ayaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ee akhriska iyo qoraalka ee loo yaqaano alphabetisation oo halkudhig loogu doortay aqoonta iyo bulshada. Waxaana lagu qabtay munaasabadaasi jaamacadda Jabuuti oo ka soo qayb oo soo qaban qaabsheen xafiiska UNESCO ee Jabuuti iyo wakiilka Qaramada Midoobeed iyo weliba macadka sayniska iyo dhaqanka uu madax ka yahay dokteerka iyo qoraaga mudane ahna qoraaga Mudane Idris Yuusuf Cilmi. Ujeedada maalintani ayaa lagu gorfeeyey ahamiyadda qoraalka ay u leedahay muwaadiniinta iyo ururada. Waxaa maanta la dareemay in toddobadii qofba uu mid uun yahay qof aan qorin akhrinayna. Guud ahaan marka laisku gooyo inta aanan qorin akhrinayn waxa ay yihiin 860 malyuun oo qof oo 500 oo malyuun ay ka mid yihiin haween. Tacliintu waa muftaaxa horumarka dalka waana iftiinka nolosha. Aqoontu waxa ay tahay tay dunidu ku kala horeysa amba wadamadu aan idhaahdee.
Iyo waxa uu qorayaa ay ka jawaabi karaan baahidiisa joogtada ah. Markaas hadduu ka jawaabi karo baahidiisa joogtada ah, waxaa laga yaabaa wixii uu bartay uu waqtigaas uu waxbaranayay uu helay inaanu dib ugu soo noqonin, oo marka dambe ee barnaamij kaloo caynkaas yimaado aanu isagii kugu soo noqonin, laakiin uu noqdo isagii qof la tilmaamsan karo oo meel ku gaadhay wixii uu bartay, wixii u soo kordhay. Waa noloshii kamuu bixin, noloshii qayb buu ka yahay qofku. Marka waxa wixii la baray haddaan ku camal falay wuu ilaawaya, laakiin wixii la baray haddii loo baray suu isagu u heli karo, berri marka barnaamijku joogsado wuxuu marayaa dariiqu ku helayay, uu helaya, kama lumaya.
Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa saaka guddoonsiisay abaalmarino macaamiisheeda ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkii ay qabatay. Munaasabadaasi oo ka dhacday hodheelka Alkasiyas waxa uu joogay kusimaha agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom Mudane Burhaan Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah shirkadaasi. Hadal uu halkaasi ka jeediyey kusimaha agaasimaha guud waxa uu sheegay in ay maalin farxad leh u tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Jabuuti Telecom ee nasiibka u yeeshay in ay nagala qayb qalaan munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayo. Ugu dambeyntii waxa uu hambaliyey shaqaalaha shirkadda Jabuuti Telecom oo dhammaantood u mahad celinaya wasaaradda madaxa ka oo iyadu ku howlan horumarinta warfaafinta.
Waa maadaama maradii ugu horreysay aan gaari ku guulaystay tahay, waa farxad weyn. Orideena haridadu siiyey afre waxay ku falasay iyada jirtaa iyada abaayayiiso abaa wadato.
Marka waxaad u taaniyadeysay oridaada?
Orideena u daataaniyey.
Marsada caalamiga ee Jabuuti waxaa maanta galinkii dambe kusoo xidhay doon 812 qof oo qaxootiya oo 79 kamid ay yihiin Yemeni, halka inta kalena ay u dhasheen wadamada Mareykanka, Jabuuti iyo Itoobiya. Qaxootigaasi ayaa u badnaa haween iyo caruur. Baryahan dambe waxaa si tiro badan Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo qulqulaya qaxooti aada u tiro badan. Dadkaasi ayaa iyagu kasoo farxaday dagaalka ka taagan dalka Yemen oo ay oo haatan iminka isbahaysiga militariga hormoodka Sacuudiga uu ka yahay oo ciidamo afantari ah uu u diray dalkaasi si dagaal xoogan loogu qaado jabhadda Xuutiyiinta.
Xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta oo kaashanaya xiriirka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar u socday tababarayaasha dhinacyada dhismaha jirka ee kubadda cagta. Tababarkaasi oo socday muddo 4 maalmood ah waxaa ka faa'iideystay ku dhowaad 30 tababare oo ka kala socday kooxaha heerka labaad iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa. Waatan Khadre Maxamed oo inoo soo eegtay warkaasi faaladiisa.
Xidhiidhka Jabuuti ee kubadda cagta oo la kaashanaya xidhiidhka caalamiga ee kubadda ee FIFA ayaa saaka soo gabagabeeyey tababar loogu talagalay farsamo yaqaanada dhismaha jirka ee heerka koowaad. Tababarkaasi oo ku qabsoomay xarunta farsamo ee qaran waxaa ka faa'iidaystay muddo 4 maalmood ah 30 qof oo iskugu jira tababarayaan ka socda horyaalka heerka labaad, degmooyinka dalka gudihiisa iyo kuwa heer qaran ah. Tababarkan oo uu aqoontiisa ka bixiyey khabiir ka socda FIFA waxaa lagu soo qaaday farsamooyinka iyo xeerarka kubadda cagta u yaala, waxaana uu u suuro geliyey ka qayb qaatayaasha inay ka war helaan isbedelada farsamooyinka kubadda cagta iyo xeerarka u yaala. Taasi ayaa muujinaysa ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani kor u qaadida kubadda cagta ee Jabuuti oo tartangal noqota. Tababarkani waxa kale oo uu ka qayb qaadanayaa kor u qaadida aqoonta howlwadeennada kubadda cagta inay u suuro gasho inay wajahaan tartanada heer qaran iyo heer degmaba. Xafladaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey shahaadooyin loo qeybiyey dadkii ka faa'iidaystay.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta Mudane Maxamed Yaasiin oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ugu horeyn ka waramay ujeedada xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta uu tababarkaasi u leeyahay uu la kaashaday xiriirka caalamiga ee kubadda cagta FIFA. Waxaana uu sheegay inuu tababarkaasi uu ku saabsanaa dhinaca dhismaha jirka ee loo yaqaano preparation physique ee loogu talagalay tababarayaasha kooxda kubadda cagta si geestooda ay ugu fidiyaan ciyaartooyada. Mudane Maxamed Yaasiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta waxaa kaloo uu sheegay in khabiir ka socda xiriirka caalamiga ee kubadda adduunka uu uga mahadnaqayo sida wanaagsan tababarkaasi uu ugu fidiyey tababarayaasha dhismaha jirka.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay doorashada madaxtinimo ee sanadka 2016-ka, magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa waxaa ka socda isdiiwaangelinta doorashooyinka. Waatan Faadumo Cadaawo oo inooga waramaysa sida ay u socdaan isqoritaanka diiwaanka codbixinta.
Waxaa dalkeena ka dhici doona sanadka dambe ee 2016-ka doorashada madaxweynaha. Sidaasi darteed dadweynaha ayaa bilaabay isdiiwaangelinta, gaar ahaan xaafadda koowaad ee magaalo madaxda iyo gobol dalka gudihiisa. Dadkaasi uu badankoogaha dhalinyaro waxay codkooga ka dhiiban doonaan doorashada madaxweynaha ee sanadka dambe. Dadkaas isdiiwaangelinaya waxay ka jawaabeen baaqii ka dalbayay inay gutaan waajibkooga wadananimo. Hawshaas diiwaangelintu waxay sidoo kale ka socotaa gobol dalka gudihiisa.
Xafiiska prefektiirka ee magaala madaxda ayaa ku guda jira dib u cusboonaysiinta wadooyinka magaala madaxda. Arrintaasi waxaa saaka laga dhaqaajiyey xaafadaha kala ah 1, 2 iyo 3 ee degmada Bulcaws ee magaala madaxda. Xafiiska prefektiirka ayaa ka dalbay bulshada xaafadda magaala madaxda in ay ku dhejiyaan lambarada aqaladooda.
Sida aad arkaysiinba, iyadoo qayb ay ka tahay qurxista magaalo madaxda Jabuuti, waxa weeyaan waxaan ku dhejinnay qayb ka mid a magaalo madaxda, weli khaasatan xaafadda Quartier 1 ayaan ku dhejinnay baanooyaal caddaynaya adreeska amba cinwaankii. Sidaa la ajligeed Quartier 1 waxaan ku dhejinnay aveniyadii iyo bulevaaradii. Sidaa waxa weeyaan ininkuna dee shicibow, nin kastiba xaafad kastiba qaybteedii inay iyadna qabatay waajibka ku ahaydoo nambarkii xaafaddiinna, for example avenue 1, quartier 1, kolka lagu dhejiyo maison numéro adiguna ku dheji. Sidaa baan weydiisanaynaa shicibkaygii. Waad mahadsantihiin.
Labada kooxood ee kubadda cagta ee kala ah kooxda Ilaalada Jamhuuriga iyo kooxda Marsida Jabuuti ayaa isku diyaarinaya ciyaarta fiinalka ee koobka Jabuuti oo ku beegan maalinta Jimcaha ee 11-ka bishan nagu soo eedan. Kooxda Marsida Jabuuti ayaa xilli ciyaareedka aan soo dhaafnay kaalinta labaad soo gashay horyaalka heerka koowaad, balse kooxda Ilaalada Jamhuuriga oo xilli ciyaareedkaasi aanu soo dhaafnay kaalinta saddexaad soo gashay horyaalka ayaa ah koox dhisan oo ka mid ah saddexda kooxood ee ugu wanaagsan kubadda cagta ee Jabuuti. Wararka caalamka aan idinku hayno caawa waxaa kamid ah dowladda Faransiiska ayaa soo dhaweysay 200 oo qaxootiya oo ka yimid dalka Jarmalka, waxaana saddexda maalmood ee nagu soo eedan la sugayaa in Faransiiska uu soo dhaweeyo ku dhawaad 1000 qof oo magangelyo doon ah. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha dalka Faransiiska.